Ujeeddadiis waxaa waaye fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan iyo meel walba soo saamaysay ilaa dowlad deegaanka gudaha. Hiiraan wuxuu ku jiraa dhibaato culus, fatahaad, Ilaahay ha ka dulqaado. Intaas kadib, dadkan maanta meesha fadhiyo waa dadkii u dhashay deegaanka Kabxanley iyo Deefow. Biyobaxdan dadka waxaan kaga horreynay muddo in badan oo saddex iyo afar mar gaarayso, oo hadda aanan gobolkan, hadda degmadan aan joogno Beledweyne, aanan looga bixin, yay ayada khaas ku ahayd Kabxanley iyo Deefow. Beerihii ma jiraan, matoorro ma jiraan, go'doon waxay ku jiraan afarta gees ah, oo dhinacna webi uu ka haysto, dhinacna ay biyobaxa dhowr iyo toban kilomitir ah ay ka haysato. Tan hadda dadkaa nala qaba, laakiin taas waa uga horreyn. Waxaan rabnaa marka inaan maanta baaqeenaan gaarsiino marka hore muxsiniinta islaamka ah, qof kasta oo bini'aadanimo ay ku jirto ama islaamnimo ay ku jirto, dhibaatada meeshaas taalla sidii wax looga qaban lahaa, ciddii caawin karta dadkaas inay caawiyaan oo u soo gurmadaan. Waxaa kale oon rabnaa inaan baaqeena gaarsiino oon u dirno madaxweynaha federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaan rabnaa, annagu ma aan ahayn dadka inta badan hay-adaha iyo waxaas ku lug leh. Marka horeba si unbay go'doon u ahaayeen dadkan, laakiin hadda waxaa imaatay wax si maney ah dadkan ay kaga horreeyeen. Waxaan rabnaa marka baaqeenaan si islaamnimo leh oo mas-uuliyad leh, cid allaale cidda ay gaarto inay uga soo jawaabaan. Dadkaasna waa go'doon qaarkood hadda ilaa hadda annaga meel kuma sheegno.
Waxa aan iskugu imaanay waxaa waaye dhibaatooyin ka dhacay gobolka Hiiraan. Annaguna waxaan nahay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ka soo jeeday Kabxanley iyo Deefow. Waxaan dadka islaamka iyo muxsiniinta u sheegaynaa in meeshaas dhibaato badan ka dhacday, barakac badan ka dhacay, wax badan oy dadka dheer yihiin ay jiraan, oo dad ay go'doonsan yihiin, meel loo marana aan lahayn, meel laga soo bixiyana aysan jirin. Marka hore waxaa u weydiinaynaa Allah subxaana wa tacaala in uu gargaar ula soo u keeno. Marka xigo, dadka muxsiniinta oo islaamka ah iyo dadka dadkaas ehelka u ah inay dadkaas dhibaataysan yihiin ayaan gaarsiinaynaa. Wixii islaama oo wax gargaari karo inay dadkaas waa dhibaataysan yihiin ay gargaar la gaaraan. Dhibaatada ugu badan oo hadda haysato waxaa waaye fatahaadka. Dalagii beeraley ahayena way baabi'iyeen, guryihii iyo wixii way baabi'iyeen, meelay u baxaan ma haystaan. Waxa hadda ugu daran waxay tahay wax cunnaa ma haystaan, meelay u maraanna lama hayaba. Waxaan marka leenahay dadka islaamka ah inay dadkaas ogaadaan, ayadoo fatahaaddu ay gobolka Hiiraan ka wada dhacday, waxay dheer yihiin, waxay ka horreeyeen 20 maalmood ama wax ka badan ay biyaha ku soo hormareen. Biyobaxada laba biyobaxay ahayd, tii hore ayaaba dalaga baabi'isay, tii dambena dadkii weyba go'doomisay, oo macnaha meesha inay ku go'doomaan biyobaxadii hore ayaa kaliftay. Ayadoo wax baxay lahayn ayay dadkii meesha ku go'doomeen. Baaqeenna aan jeedinayna waxay tahay dadkaasi dad maaragtay hay-adaha iyo dadka gobolka iyo ku xiran ma ahaayeen, ma ahayn awalba.
Iyo horta shirkeena daaran yahay, gaar ahaan dadkan waa dadkii matelay deegaanka Deefow iyo Kabxanley, odayaasha u ahaa, waxayna u mataleen dhibaatada jirta inay gaarsiiyaan dadka ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, ay kala ah maamulka Hirshabeelle iyo kan federaalkaba. Annaga haddaan nahay deegaankaas, labada deegaan ee dadku waxaan ahaynba meeshooda iskaga go'doonsanaaba. Maamul haddaan gobolkan joogo oo aan leenahay war Deefow iyo Kabxanley waa dhibaataysan yihiin, wax ka qabo ma jirto. Weligiiba waxba nooma qabanin. Hadda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle waa joogaa, kan federaalkana waa u sheegaynaa. Dadkaasu dalag waxay lahaayeena way baaba'een, dadkiina waaba go'doonba, waxay ku jiraan meel oo ahoo afarta dhinac biyaha ugu jiraan.
Ummadda islaamka iyo horta gargaar ka rabaa, Ilaahayna gargaar bay ka rabaan. Kow, marka hore Ilahay gargaar bay ka rabaan, marka labaadna ummadda islaamka gargaar ka rabaan.
Nahay laba biyo baxo oo ziyaadaha na gashay. Waxaa kaloon dheernahay laba qaxaa na gashay, maadaama biyihii dambe ay aad noo fuuleen. Dadkii markii doontii qayb lagu gudbiyey dhexda ka go'day, qayb meeshay ku hareen, qaybtii soo qaxday magaalada markay soo galeen ee haddana kabaha u gelisay, haddana mar labaad ay qaxeen oo dhagaxay fuuleen. Siday u sheegeen nabadoonyada, waxaa waaye annaga awalba Beledweyne waxba kama aanaan heli jirin. Gargaar Ilaahay baan weydiisanaynaa, inta islaamkaan weydiisanaynaa. Dalaganagii waa dhintay, moosaskanagii waa la dul maray. Haddee madaxweynaha Hirshabeelle hadda waa joogaa, kan federaalkana waan gaarsiinaynaa. Waxaan codsanaynaa ummadda muslimiinta iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle, wax allaala waxay u qaban karaan dadkaas inay u qabtaan. Waddankii waa laga soo tegey, halaha ku jirana doon in wax loogu geeyo ma ogey, wax kaloo wax loogu qaadi karaa male. Intii soo baxdayna bannaankaas guduudka oo dhagax ay taagan yihiin, waxay hugu ma haystaan, waxay ku seexdaan ma haystaan, teendho ma haystaan. Magaaladii ay soo galeenna biyihii kalea ka kiciyey. Haddee meeshaas musiibaa ka dhacday. Ilaahay ha noo gargaaro, ummaddana Allah u wada gargaaro. Waxaan codsanaynaa, awalba annaga hay'ad waxba ka codsan mayno, adduunkanba hay'ad waxba kamaanaa helin. Magaalada Beledweyne raashinaa lagu qaataa, lacagaa lagu qaataa. Hal hay'ad oo annaga shamuuri xitaa na siisa waa weyn. Hay'ad wax aan ka codsan, waxay noo soo wadana meesha rabtaa geyso.
Hadda maanta biyo baxada socoto wax ka badbaaday male, waa biyo zaa'ida. Meel kastoo looga wax looga badbaaday, ama dalag uu ku badbaadi jiray ama guri uu ku badbaadi jiray, kuma badbaadin. Waxa weeye tuulooyinkaas hadda cabashadooda hadda inta laga sheegay wax u dhaqan ma jiraan. Dalagu nooc walba uu lahaa waa baaba'ay, guryihii waa galeen. Haddii guryihii galeen oo dalaggiina baaba'ay, ka baxa hadday yidhaahdeen go'dana la noqday. Waxa weeye webigiina xaggu ka xiray, haddee dhulkii korena intaasoo kilomitir baaba biyaha la jiiraya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.